Waxaa goordhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa wafdigu uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo uu ku wehelinaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo qaar ka mid a safiirada Somaliland u fadhiya wadamada caalamka. Ugu horeyn waxaa wasiirku ka warbixiyey socdaalka ay dalka kaga maqnaayeen iyo wuxuu daranaa.
Addis Ababa runtii waxay ahayd lugtii labaad, laakiin lugta hore ee safarkaygu wuxuu ahaa kaanu ku tagnay Nairobi, waddanka Kenya. Bishii hore 30-keedii ayaan halkan ka ambabaxnay, annagoo ah saddex wasiir, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka caafimaadka iyo guddoomiyaha maxkamadda. Safarka ujeeddadiisu waxay ahayd inaanu isa soo baranno hay'adaha aynu wada shaqaynta leenahay, maadaama isbeddel yimi, oo runtii waxaan doonaya inaan ku wareejiyo oo baro wasiirkii anigay beddelay dadkii aan la shaqayn jiray. Ujeeddadiisu waxay kaloo ahayd inaanu iyada laftigeeda jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya aanu la tashanno oo kala tashanno sidii mar labaad loo samayn lahaa xafiiskaan ku lahaan jiray waddanka Kenya. Waxaa kaloo ujeeddada haddii aanu ka wada hadallo waxyaaba la xidhiidha wada shaqaynteena. Safarkaas waxaanu ku soo marray ilaa 11 safaaradood. Waxaanu kaloo soo aragnay madaxda Bangiga Dunida ee qaabilsan mashaariicda aynu ka wada shaqayno iyo Bangiga Afrika, horumarka Afrika, madaxda iyana saasoo kale aynu ka wada shaqayno mashaariicda, iyo safiirada Midowga Yurub. Intaas aanu soo aragnay. Si wanaagsan ayuu socdaalkaas noogu dhacay. Markii ay socdaalkaas noo dhammaaday, waxaanu u soo ambabaxnay waddanka Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Halkaas waanu kula kulannay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo madax kale oo ka socota hay'adaha amniga. Halkaa laftigeeda si wanaagsan baa nala ku soo dhaweeyey. Waxyaabo fara badan baanu ka hadalnay oo inaga dhexeeya dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca.
Intaasi kadib waxay saxaafaddu wax ka weydiisay wasiirka fiisihii dalkugalka ee Itoobiya oo xidhan iyo sababaha ka dambeeya xidhnaanshahaasi.
Walahi, sababaha nuu tagnay Itoobiya, Addis Ababa, ayay ka mid ahayd arrinka fiisooyinku. Dadkeenna runtii dhibaato badan ayay kala kulmeen sidii ay u tegi lahaayeen Itoobiya. Dad badan baa jiro u baahan adeeg caafimaad oo degdega oo dhibaata ay ka qabsatay. Ardayba iyada laftigeedu jirtay waxbarasho hesha, deeqa waxbarasho oo dhibaata ay ka qabsatay. Waanu kala hadalnay. Runtii waxay kalsoonina siiyeen inay wax ka qabanayaan arrinkaas. Inay kaba qabteenna waan filayaa, inta ka hadhayna waanu ka qabaynaa bay yidhahdeen. Xalku doortii wuxuu ku xidhan yahay iyaga, waanu xalilaynaa bay yidhahdeen. Marka xalkii baynu uga fadhinaa.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.